Magaalada Hargeysa waxaa kulan iskugu yimid guddiga taakulaynta dadka ku tabaaloobay cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland, waxaana guddigani sheegay in 60,000 oo qoys ay ku tabaaloobeen saameynta ku yeeshay deegaanada Somaliland cudurka COVID-19. Waxaana guddigani sheegay in dadkaasi u baahan yihiin lacag gaadhaysa $3 milyan si muddo bila looga caawiyo baahiyaha dhanka nolosha. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddigani.
Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsataa ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur'aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ku shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa $3 milyan inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday $1 milyan, accountkiina way ku shubeen $1 milyan. Waxaa soo hadhay $2 milyan. 2-daa milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen dadka Somaliland jooga, ganacsato, shaqaale, kuwa la caawinaya laftooda, inaan lagala xishoon cidna min 10,000 ilaa inta ugu badan ee lacagee la bixin karo.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnaha kala duwan ee ku jira guddiga taakulaynta dadka ku tabaaloobay cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland.
Maantoo kale waa maalinta ay waajibka tahay dadka muslimiinta ah inay iscaawiyaan, waxaana ay culimmadu fatwo ku soo saareen, gaar ahaan culimmada Azhar waxay ku soo saareen xanuunkan COVID-19-ka iyo wixii la midka ah xanuunnada yimaada wakhtiyada shiddada iyo adayga la galo inay waajib ku tahay muslimiinta dhammaantood inay iscaawiyaan, gaar ahaan ay arrimaha ku saabsan xagga gaajada iyo dhibaatada ay iskala dagaalamaan, oo arrinka noocaasa ay tahay sadaqo waajib ah ee sadaqo sunnaa aanay ahayn. Sadaqadii sunnahayd waxay isu beddelaysaa sadaqo waajib ah.
Sidaa la tilmaamay, qoyska wejigan koowaad waxaa ku filan raashin u dhigma $50. Waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan, waxay foodeenna ku soo haysaa amaynu joognaa wakhtigii sakaatulfitrida. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kiilo iyo badh oo sakaatulfitrida ah. Lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa. Sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaan guda iyo dibadba, sida sharciga ayaanu marinaynaa, raashin baanu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahannahay maanta. Haddii qof kastaba 2 kiilo iyo badh uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyi.
Waxba yaynaan la xishoon, wax yar iyo wax weyn, nin walba wuxuu hayo ee uu karaayo dadka muxsiniin, dadka jilicsan ee haddii la badankeeda shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inagu yimid daraaddeed.
Maanta oo kale uun sidii ummaddan reer Somaliland caadada u ahayd inaynu dhinac iska dhigno wax walba oo aynu isu taagno sidii aynu ugu ururin lahayn waxay ku noolaadaan bil ama laba dadkeenna baahan.
Maanta waynu ognoo baahi aynu haysta, qof waliba ubadkiibuu ka cabanaya, qof ubadla'aan buu ka cabanayaa. Dhammaanteen waxaa xal u ah inaynu iscaawinno. Innagu adduunyo kale u yeedhan mayno, dadka muslimiinta waxaynu leenahay aynu iscaawinno, Ilaahay dartiina aynu isku caawinno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.